Bismillaahi araxmaani araxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee shabakada warkii.com.
Munaasabadaasi oo xilka ay kula wareegayeen wasiirada waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, haweenka iyo xaquuqul insaanka, caafimaadka, dhallinyarada iyo isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha uu ka qaybgalay mas'uuliyiin oo ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee xukuumadda Soomaaliya ahna wasiirka uqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada Doctoreysa Maryan Qaasim Axmed oo maanta xilkaasi wareejisay kuna wareejisay wasiirada cusub ee loo soo magacaabay ayaa ka hadashay waxqabadkii muddadii ay joogtay wasaaradda ay xilkeeda maanta ay wareejisay.
Marka haddaan waxyar ayadana aan galo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, lian tacliinta sarena xaggay ku dhex jirta markii hore waxyaabihii noo qabsoomay, ayadana wixii shuruucdii ahaa Education Act, National Education Act, National Education Plan iyo financigii iyo constructionkii, sharciga constructionka iskuulaadka, waxaasoo dhan waa diyaarinay. Waxaan kaloo diyaarinay markii ugu horreysay aawi syllabuskii midaysnaa, maxaa Cabdiqaadir keen dadka hala tuseen. Markii ugu horreysay waxaan diyaarinay annaga iyo dalladaha intaan isu tagnay loo fariistay syllabus midaysan. Soomaaliya waxay leedahay syllabus midaysan. Wasiirka waxbarashada yaan ku wareejin doonaa, oo waxaana gacan weyn ka geystay dalladaha waxbarashada oo iyagana aada noola shaqeeyey. Waxii shuruucdaas markaan ka soo baxo, wasaaradda howlo badanaa ka socday, laakiin waxaa jira barnaamijkii mashhuurka ahaa aan u baahnay inaan ka sheekeeyo, aada dugsiyada, oo isagana aan qabanay, iskoolaad la dhisay, la dayactiray. Waxaas hadda ma geli kara tafaasiil.
Wasiirka hidaha iyo tacliinta sare Ducaale Aadan Maxamed oo ka hadlay munaasabadaasi xilka uu kula wareegay ayaa sheegay in wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ay tahay wasaarad halbowlo u ah ummadda Soomaaliyeed, qorshaha ay ku tala jiraan uu yahay hagaajinta tacliinta sare, deeqaha waxbarashada ee dibadda, nooleynta dhaqanka iyo fanka iyo hiddaha.
Anigu xilkan cusub ee hadda muxuu ahaa ee qaranka la ii igmaday inaan ka shaqeeyo, waxaan u arkaa inay tahay meel halbowle ah oo halkii ay ummad caqligeeda iyo maskaxdeeda uu ka hagaagi lahaa ama ka dhiman lahaa inay tahay tacliinta sare iyo dhaqanka. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo maanta ay tahay maalinta xilkaan la wareegay dhowr eriyo oo waaweyn oo aan rabo in focuska aniga iyo saaxiibaday iyo wasiir ku-xigeenka oo ka wada hadalnay iyo tiimka baan focuska saari doono. Kan koowaad, tacliinta sare ee Soomaaliya in la qaabeeyo. Waxaana haddeer abaabulkeeda socday oo meel fiican ay wax marayaan in la furo jaamacaddii ummadda, dibna loo soo celiyo. Waddan aan jaamacad qaran lahayn oo aan cilmi hogaaminayn, jahli baa booskiisa ku jira. Waxaa kaloo oo ajandaha noogu jira qodobkaas oo aan rabaa maalintaan xilka wareejinaya in fariintaas aan hadda maanta qaadayo aan wax raada reebno, in la hagaajiyo jaamacadaha privateka ee gaarka loo leeyahay oo ay wax ku ool noqdaan, sida loo manage gareeyo iyo sharciyadiisa iyo nidaamkiisa la hagaajiyo. Inta hadda aan helno, inta ka waddamada aan ilaa iyo xiriir aanan lahaynna la raadiyo sidii xiriir loogu samayn lahaa, loo ballaarin lahaa scholarshipka iyo waxbarashada deeqaha caalamkuna siinayo.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha xaquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye oo sidoo kale ka hadashay madashaasi ay xilka kula wareegtay ayaa sheegtay in qorshaha wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka uu yahay mid sal ballaaran, wasaaradduna ay u istaagayso danaha haweenka Soomaaliyeed.
Ay ku timaado xukuumadda in barakacayaasha ayagana siyaasad qaran loo dejiyo, shuruuc kale oo lagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha. Dabcan xuquuqda aadanaha marka la dhaho kala bar xuquuqda haweenka iska noqonaysa ama arrimaha qoyska meel ma kala jirto, waxba badan kuma kala duwana. Wixii aan la wareegnay, waxa annaga noo qorshaysan, waxa aan gacanta ku hayo wasaaradda la tegi doono iyo barnaamijka xukuumadda ayuu noqon doonaa waxqabadka dhabta ah.
Wasiirka waxbarashada Ciise Maxamed Garaase oo sidoo kale ka hadlay munaasabadda maanta xil wareejinta ah ee wasaaradaha dhowrka ay xilka kula wareegayeen ayaa xusay in wasaaradda waxbarashada ay xoogga saareyso Waxbarashada aasaasiga ah ee ubadka Soomaaliyeed iyo barbaarintooda.
Barnaamijka aada dugsiyada aan u jeclaa bay tiri intaa barnaamijkaas oo ah barnaamij khuseeya wasaaradda waxbarashada. Waxay kaloo tiri ballan baan qaaday, ballantaan qaadayna aad iyo aad bay u taabatay, waatan ka ilmaysiisay. Waxay kaloo ku dartay wasiir waa kugu qaadna waa ku dartay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hadduu idmo intii karaankayga awooddayda inaan ballantaas oofiyo Maryan iyo dhalinta Soomaaliyeed aan ka qaado.
Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya Khaalid Cali Cumar oo ka hadlay munaasabadaasi sidoo kale ayaa sheegay in xoogga la saarayo danaha dhallinyarada Soomaaliyeed, waxbarashadooda iyo weliba wax soo saarka dhallinyarada Soomaaliyeed intaba.
Oo dhallinyarada ah oo aan saaxiibada noqon doono, waxaan rabnaa tiim howlkar ah sidii loo badbaadin lahaa youthka Soomaaliyeed oo instrumentiga noqday oo maanta la isticmaalayo. Shalay haddii dhanka xun loo isticmaalayay, maanta waxaan rabnaa dhanka wanaagsan loo isticmaalo. Arrintaas waxaan rabnaa policy guud ee wasaaradda ka yeelan doontaa. Sportiga in badan waa dhisan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Axmed Aadan Axmed, ahna kusimaha wasiirka caafimaadka, oo ka hadlay qorshaha wasaaradda caafimaadka ayaa xusay in ay ku dadaali doonaan sidii wax looga bedeli lahaa xaaladaha caafimaad ee waddanka ka jira.
Wasiir keligii wax ma qabto, wasiirku waa politician, kursiga politigu jooga. Waxa shaqa la qabto waa laga soo bilaaba agaasimayaasha iyo shaqaalaha kale iyo waxyaha ilaa iyo qaybta hoose shaqaalaha. Wasaaraddu wasaaradaha halkaasay ka dhisan yihiin.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya oo sidoo kale ka hadlay munaasabadaasi ayaa xusay in uu xoogga saarayo arrimaha la xiriira shaqada iyo horumarinta shaqaalaha Soomaaliyeed xirfadooda.
Wasaaradda annaga aan hayno waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ma tahay wasaarad la soo koobi kara? Ma tahay wasaaradda shaqada markaanu raadno wasaarad koobmaysa ma tahay? Yaa shaqaynaya, yaa shaqaynaya? Ummadda bini aadamka oo nool kulli waxay u nooshahay inay shaqeeyaan.